Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maxay tahay sababta Mbappe uu ku dooranayo inuu ku biiro kooxda Liverpool? Gabriel Jesus oo loogu yeeray waajibaadka xulkiisa Brazil, laba ciyaartooy oo ka dhaawacmatay Manchester United sida ay iyagu sheegeen, iyo sidoo kale Rio Ferdinand oo ka hadlay maxay tahay sababta loogaga tagay Sterling. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo buuxi sharuuda aad nagala mid noqon kartid. Mbappe ayaa la filayaa xagaagani haddii uu dhammaado inuu ku biiro kooxda Liverpool sidii loo filayay inuu ku biirayo kooxda Real Madrid. Qof walba ayaa sugi doono dhammaadka xilli ciyaareedka hadda socda si loo ogaado masiirka xidiga kooxda Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe. Mbappe ayaa lala xiriirinayaa xagaagii lasoo dhaafay oo dhan inuu ka tagayo kooxda PSG, iyadoo Real Madrid ay doonaysa saxiixiisa, laakiin ciyaaryahanka ayaa sii joogay kooxda reer Faransa. Warar badan oo dhowaanahan soo baxaya ayaa sheegaya in Real Madrid ay qorsheynaysa inay u dhaqaaqdo Mbappe marka la gaaro xagaagani. Si kastaba ha ahaatee, Real Madrid ayaa beenisay warar ka sheegaya inay wadahadallo kula jirto xidiga reer Faransa. Real Madrid ayaa laga yaabaa inay dhab ahaantii ka baxdo baacsiga xidiga Mbappe sabab la xidhiidha in xagaaga dambe markaasi kooxda keenayso xidigo kale. Marka la eego horyaalka Premier Leagueha, ayaa laga yaabaa inay noqoto meesha ugu munaasabsan ee uu xidigan u dhaqaaqi karo heshiiska, uuna heshiis cusub u saxiixi karayo kooxdaasi. Manchester United iyo Liverpool ayaa noqon kara kooxaha uu Mbappe midkood ku biiri karayo haddii uu yimaado halkani, haddii Maxamed Saalax uu ka taga Liverpool sida la filayo kadib dhammaadka xilli ciyaareedkan. Marka la eego xiisaha ugu imaanayo horyaalka Sacuudiga, waxa uu Mbappe noqon karaa beddelka Saalax. Joogitaanka tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa sidoo kale door weyn ka ciyaari doono soo jiidashada Mbappe marka loo eego xiriirka cajiibka ah ee ka dhexeeya labadooda. Ugu dambeyntii, Liverpool ayaa leh taariikh weyn, waxayna ku guuleysatay Champions League lix jeer, waxayna tani ka dhignaan doontaa Mbappe inuu ku fikiro inuu aado Reds, maadaama aysan Paris Saint-Germain weli ku guuleysan wax koob Champions League ah. Marka la eego Mbappena, haddii Saalax uu ka tago kooxda Liverpool, waxay noqon kartaa 100% in kooxdaasi bedelkeedu uu noqon karo oo lacag badan suuqa ay gelin doonto. Sidoo kale, Gabriel Jesus oo dhaawac lagu ogaa ayaa ku biiray ciyaartoyda xulkiisa qaranka ee Brazil loogu yeeray. Gabriel Jesus ayaa loogu yeeray xulka qarankiisa inkastoo uu dhaawac ku segay shantii kulan ee ugu dambeeyay Arsenal. Jesus ayaa dhaawac soo gaaray xilli dambe ciyaartii Arsenal ee Champions League ay la ciyaareen Sevilla 24-kii Oktoobar, waxa uuna ku maqnaa ku dhowaad 3 isbuuc dhaawac muruqa ah. Ma uusan u ciyaarin Gunners-ka intuu kasoo kabsanayay dhaawacani, waxa uuna seegay kulankii Burnley ee Sabdigii, inkastoo Mikel Arteta uu sheegay inuu fursad u helay inuu ciyaaro kulankaasi inkastoo uu kulamo ka maqnaa kooxdiisa. Xidiga reer Brazil ayaa loogu yeeray waajibaadka xulkiisa qaranka, iyadoo Brazil kulan markaasi muhiim ah la ciyaari doonto xulalka Colombia iyo Argentina isreebka koobka adduunka. Marka la eego sidoo kale, Manchester United ayaa ku dhawaaqday in laba xidig oo xidigeeda ka mid ah ay dhaawacan yihiin. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Manchester United Christian Eriksen ayaa u badan tahay inuu garoomada ka maqnaan doono muddo bila. Saaxiibkiisii Rasmus Hojlund ayaana garoomada ka maqnaan doono ilaa dhammaadka Nofembar, kooxda ayaa sidaasi sheegtay. Labadan ciyaariyaan ayaa dhaawacyo soo gaareen Sabdigii ciyaartii 1-0 ay kaga badiyeen Luton. Eriksen markaasi ayaa lagu qasbay in qaybtii hore ee ciyaarta laga saara dhaawac jilibka ah, halka weeraryaanka Hojlund uu dhaawac muruqa ah kasoo gaaray kulankaasi. Waxa ay la macno tahay in Eriksen ay u badan tahay inuu seego kulanka ee horsanay Champions League iyo afar kulan oo Premier League ah. Hojlund ayaa hadda shaki ku jira safarka Galatasaray ee 29-ka November. Marka la eego wararkii ugu dambeeyay ee Manchester United sida tooska ah ugu tagay dhammaan waxyaabihii ugu dambeeyay ee Manchester United bagooda gaarka ah, Christian waxa uu qabaa dhaawac jilibka ah kaasoo qarka u saaran inuu garoomada ka maqnaado muddo ku dhow bil, halka Rasmus Hojlund uu soo gaaray xanuun muruqa ah, waxaana la rajeynayaa inuu soo laabto ka hor dhammaadka Nofembar, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saartay kooxda. Ciyaartoyda ayaa mar sii horeysayba laga saaray xulka Denmark ee bishan markaasi ka qaybgalaya isreebka Euro 2024. Denmark waxay martigelinaysaa Slovakia 27-ka Nofembar, waxay u safri doontaa waqooyiga Ireland 20-ka Nofembar. United ayaa hadda ka maqan Lisandro Martinez, Luke Shaw, sidoo kale Casemiro, Jonny Evans iyo Amad Diallo. Denmark ayaa ku jirta kaalinta labaad ee gruupka H, iyagoo isku dhibco yihiin markaas Slovakia. Dhanka kale, daafaca kooxda Manchester City ee Nathan Ake ayaa isagana laga saaray xulka qaranka Netherland. Netherland waxay gurigooda markaasi kula ciyaari doontaa Republic of Ireland 18-ka November, halka Cyprus ay wajihi doonto 21-ka November. Golaayaha Anderson oo ay isku koox yihiin markaasi ciyaaryahan Ake ayaa isagana markaasi City ayaa sidoo kale isaga baxay xulka qaranka dhaawac cagta kasoo gaaray, wuxuuna seegi doonaa kulamada soo socda ee Colombia iyo Argentina marka la eego. Sidoo kale, Rio Ferdinand ayaa ka hadlay.
Maxay tahay sababta lagaga tagay markaasi Raheem Sterling? Rio Ferdinand ayaa u sheegay Gareth Southgate inuu markaasi xoreeyay Sterling kadib markii uu qirtay inuu la yaabay weeraryaanka Chelsea ee laga saaray kooxdii ugu dambeysay ee England. Southgate ayaa Sterling ka reebay shaxdiisa ee saddexda libaax ee la ciyaari doonta Malta iyo waqooyiga markaasi Macedonia kulamadii ugu dambeeyey ee isreereebka koobka qaramada Yurub, iyadoo saddexda libaax ay markaasi horay u xaqiijiyeen booskooda tartankan sanadkan socda. Sterling ayaa mar horeba sameeyey bandhig qurux badan. 28 jirkan ayaa qaab ciyaareed cajiib ah ku qaatay kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyay shan gool, labana caawiye ka ahaa tartamada oo dhan. Waxa uuna mar kale xidigani soo qaatay barbarihii xiisaha badnaa ee Manchester City kulan taariikh uu dhigaya. Saaxiibkiisii Chelsea ee Cole Palmer ayaa maalintii Isniinta ee shalay loogu yeeray saacadihii ugu dambeysay marka la eego xulka England. Rio Ferdinand ayaa ku dhaleeceeyay England inaysan u yeerin weeraryaanka Chelsea ee Raheem Sterling. Rio Ferdinand ayaa iska diiday weeraryaanka xulka qaranka, waxa uuna si xun u yiri isagoo dalbanaya in Sterling fursad la siiyo. "Sterling bilaash ah oo xurriyad haysta Raheem Sterling," ayuu ku yiri bartiisa YouTube-ka. "Ma garanayo waxa uu sameynayo oo sanadkii la soo saaray. Waa ciyaaryaan fiican oo wax badan sameynaya, laakiin inuusan ku jirin xulka England waa iga hoos baxsaneed. Dhagayso, waxaa jira xirfado badan ciyaartooy ah. Marka la eego Rashford iyo Grealish, isaga ayaa ka fiican xilli ciyaareedkan. Miyaa la tijaabinayaa Euro? Haddii ay timaado in tijaabo laga qaadayo Euro, waxay tahay Harry Maguire iyo sidoo kale Phillips, iyaguba qayb kama ahan Eurogii ugu dambeeyey ee Sterling uusan bandhiga fiican sameeyin, laakiin Rashford ay sameeyeen. Xilligan la joogo Sterling ayaa fiican, waa in loogu yeeraa xulka qaranka England. Euro qiimeynteeda waa ay soo tagtay, mid kale ayaa inagu soo food leh, ma ahan kii hore inaan ka hadal hayno," ayuu kusoo gabagabeeyey Rio Ferdinand. Haddaba saaxiib, aragtidaadi nala wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shardo, aad nagala mid noqon kartid. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag.